Waxaa magaalada Amsterdam lagu soo gabagabeeyey xilli ciyaareedka qaboobaha oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Hirda. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Amsterdam lagu soo gabagabeeyey xilli ciyaareedka qaboobaha ee hay-adda Hirda ay soo qaban qaabiso. Xilli ciyaareedkani ayaa ahaa mid aada u xiiso badan. Kooxihii ciyaaraya ayaa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed soo jiitay dadkii usoo daawashada tegay. Isku aadka kooxaha ayaa mid aada uga soo shaqeeyeen guddigii soo qabanqaabiyey ciyaaraha. Xilli ciyaareedkani ayaa socday muddo 2 maalina. Waxaa berber socday ciyaaraha basketballka ay ciyaarayeen gabdhaha. Kooxihii ciyaaraya ayaguna waxa ay guushu raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca FC Star.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saami Cabdi Maxamed Nuur. Anigu waxaan haysta nambarkii number 8. Waxaan maanta waxaan ciyaarnay Xawakiin teamkeeda. Xawakiin is the best coach, so we win twice. Iyo aan horta waan ku faraxsan yahay inaan teamkeena as a team la ciyaarnay. Sida kaleba, yeah, two times u badinay. And yeah, thank you.
Wariyaasha, journalistayaasha, aada u mahadsantihi. Haddaa idinka hayna horumar maana gaarneen. Isboortiga caawa guusha ay gaareen aada ugu faraxsanahay.
Dhanka wiilasha ciyaaraya finalka ayaa waxaa isku soo aaday kooxda FC Den Haag iyo Den Bosch, ayagoona soo bandhigeen qaab ciyaareed soo jiidatay dareenka dadweynaha ee soo daawashada tegay. Ciyaartani ayaa waxay ahayd weerar iyo weerar celis. Ugu dambeyntii waxaa loo awood sheegtay kooxda FC Den Bosch, waxayna guusha raacday kooxda FC Den Haag oo hanatay koobka ay hay-adda Hirda ugu talagashay kooxda usoo baxda heerka koowaad. Munaasabadii xiritaanka ayaa waxaa hadallo kooban ka jeedisay agaasimaha guud ee hay-adda Hirda, Tutoreyso Faadumo, ayadoona abaalmarino kala duwan guddoonsiisay shakhsiyaadka bulshada magaca ku leh, sida Yuusuf oo ah shaqsi u dhaqdhaqaaqa soo nooleynta xiriirka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub dhanka isboortiska iyo isdhexgalka bulshada. Waxaana sidoo kale abaalmarin qaaliya la guddoonsiiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Danjire Titoor Cali Fiqi. Ugu dambeyntii waxaa koobka xilli ciyaareedka qaboobaha ee Hirda soo qaban qaabisay gacanta u galay kooxda Den Haag. Koobkana waxaa guddoonsiiyey Danjire Titoor Cali Fiqi. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Amsterdam.